Saaxiibkay waa ku salaamay. Adiga jaceyl waa la'dahay, iska dhaaf jaceyle. Xabadoo xitaa seetaha kusoo dhahda aroortii waa la'dahay. Ninkii Arsenal duurka ku dhex jiray ee qoriga afuufayeyna waa xariiftamay. Ugu dambeynna waa la tegiyey qoftiisii. Abshir Aadan Maxamed waxa uu gacanta ku dhigay Xafsa Macalin Maxamed oo iyadana jaceylka uu aad dhuuxay lafaha uga galay. Nin Al-Shabaab ah oo ay og tahay ayay usii safraysay, waa la qabtay, qoftiisii arkay. Bogga iyo laabtan kaa ogsoonuhu dhahay, waa kuu dhimo karaa, naftaan kuu dhaafi karaa daraada, maxaan sameeyaa? Waa soo dhaqaajina uu yidhi. Waa xariiftama ninkan kolitaba. Marka lagu dhahayo khatarta u bareerna, mararka qaarkii alaabaha camalaa ka mid a. Ninkan waa iskeenay asagoo ogeyn waxa uu la kulmi karo, qoftiisana waa watay. Xariif ayaa hadda waxaa laga yaabaa inuu Snapchatka iyo TikToka iyo meelaha kaleetaba ka raadinayo qof uu jaceyl u sheegto, laakiin ayba umari la'dahayba lagu adkeenayo. Nin duurka ku jirana waa xariiftamay. Baashaan xeelada lisdheeriya, xoog ma aha, xeeladeyso marka lagu dhahayo saan oo kale waay. Si kasta ha noqotay, weliba intaan lagaagama harin in ninkan qoftiisii la siiyey oo la daayey oo la dhahay jaceylkiina mideysta iska baxa ma aha. Adaa lagugu sii darnaana, aroos weyna loo dhigaa saaxiibkay oo kala kacsan. Bullet maxaa ahaa baabuurtan bullet proofka la yiraahdaa galbinaya arooskooda. Xariiftanka xeelada u baahan yahay, xoog ma aha. Si kasta ha noqotay, dhinaca kale meeshaan fariin muhiima ku jirta. Fariinta muhiim ku jirta waxaa waaye gabdhaha naftigooda inay hadda kadib ku dhiira karaan inay xiriir jaceyl la sameeyaan ragga shabaabka ah, oo sidaas ay u soo xerogeliyaan, u badbaadiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee marin habaabinta lagu sameeyey. Jaceylka awood uu leeyahay. Gabdhaha waxaa laga rabaa inay u daataan oo ay noqdaan Xafse Macalin Axmed oo kale, nimanka dhalinyarada ee duur ku jira, oo ay laakiin ayaga jaceylka ka awood badanin, ayaga ay awood badiyaan oo ay keenaan nimankaas, dhahaan: "Warniyo noloshaan raaxadan iyo naxariistan, yaa ilmaha caanahoodan wadajir aan u cabeyno, ma fahantay, jawigan qabowga ah soo gala," inay dhahaan. Dowladda xoogay ku dayda, waa u shaqey la'yahay. Dowladda waxay ku dayday lacag inay dhiibto, waa mari la'da. Laakiin Xafsa keliya jaceyl bis ayay miiska soo saarta, wax kale ma heenin. Dhuuxa iyo lafahan kuu daadinaya dhahda, agteedana xasilooniyaa ku hele. Dhuubanow, haddaa aniga isku dhiibtida dhahda. Dhuuban waa soo booday saaxiibkay, asoo ordaay dhig la qabta lahayn, duurkuu soo dhex jafay, qoriga waa tuur, waa imaaday. Marka dowladda gabdhaha ha shaqaalaysiiso, gabdhahana daacad ha ka noqdaan jaceylka, raggana sidaas ha ku keenaan. Saasaan leeyahay. Nimanka abaabulay ee dhalinyarada ah ee ninkan aroos kala kacsan inay u dhigaan rabaana, warni waxaan leeyahay waa xarfaanaad tihiine. Ninkan mudduu soo rafaadayay, duur ku jiray, waa mudan yahay ninkan isaga oo wax dhibaateyna lama haayo, wax nafta dhaafinayo mugti. Dhalinyaro la qalday waaye. Qaabkii hadduu iska saxay oo jaceylkii uu niyadiisa soo galay, in loo dhimriyo oo loo kala kiciyo wax fiican waaye. Waa taageersanaya nimanka dhalinyarada ah, howl fiican ay qabteen. Laakiin ninkan assignment weyn oo uga tagay dhalinyarada. Assignmentgiisa waxaa waaye duurkan ka xariiftama oo adoo magaaladii joogo oo dhexda kuu xiran tahay, anoo duurka ku jiro abuu baaska agtaada ka qaadanaa. Wallahi bilah, ninka laga hoos qaatay ee u taala arrintaas. Asalaamu calaykum.